Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee Soomaalida fara badan lacagta ku xarqisay, islamarkaana dembi lagu helay ku dhowaad muddo sanad ka hora, ayaa maanta maxkamadda dib loogu soo celiyey. Haddaba maxay tahay waxyaabaha lagu haysto oo ay wiilkeeda la wadaagtay, taasi oo hadda dacwad ogayaashu ay doonayaan in gebi ahaanba laga mamnuuco in wiilkeeda ay la xiriirto inta laga xukumayo, iyadoo xukunkeedana uu yahay bisha soo socota? Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Ninkii Soomaaliga ah ee shalay waqooyiga magaalada London laba qof oo Yahuuda ku tooriyeeyey, islamarkaana isagana la qabtay, ayaa magaciisa la shaaciyey. Ninkan maxay tahay sababta horay ciidamada la dagaalama argagixisada loogu wareejiyey? Maxayse tahay arrimaha maskaxiyan uu ka cabanayo iyo qalalaasaha kale oo horay uu u geystay? Arrintaasi oo hadda dowladda Ingiriiska shalay ilaa iyo maanta ay si aada uga hadlaysay, iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo booqday meeshii dhibaatada uu ka geystay ninkan Soomaaliga, laakiin lagu qayliyey, dowladduna ay leedahay lacago fara badan ayaan ku bixin doonaa ilaalinta goobaha Yuhuuddu ay wax ku caabudaan, iskuuladooda iyo goobaha bulshada oo isugu yimaadaan. Arrimahaas oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadiid ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujeynta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 0096654592845. Mahadsanidin.
Waxaan wada naqaanaa haweeneydan la yidhaahdo Aimee Bock. Waa haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future, taasi oo Soomaali fara badan lacagtan hadda lagu haysto siisay, iyadoo weliba og in qaab sharci darraha lacagtan ay ku bixinaysay. Kuwii urur furtaba waa ay u ansixisaa, kadibna lacagta ayay siinaysay. Lacaga kickback ayay ka qaadanaysa oo dhehaysa, "Haddaad intaas isiinayso, adigana lacagtaasi waan kuu ogolahay." Maxkamad waa tii la maxkamadeeyey horaantii sanadkii 2025-ka. 6 toddobaad maxkamad socotay ayaa 19-kii bishii Maaj ee saddexaad ee sanadkii 2025-ka ayaa iyada iyo Saalim Saciid, oo isaguna milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa, waxaa lagu helay dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey. Iyada toddoba dembi ayaa lagu helay, Saalim Saciidna waxaa lagu helay 21 dembi. Marka hadda sanad ka badan ayay xabsi ku jiraan oo xukun sugayaal ay yihiin. Haddaba maxay tahay marka sababta maanta maxkamadda dib loogu soo celinayo Aimee Bock? Dacwadoogayaasha ayaa waxay sheegeen in dokumentiyo sir ah oo maxkamaddu aysan u baahnayn in la faafiyo, in email fake ah inta ay samaysatay in wiilkeeda ay la wadaagtay, kadibna ay ka dalbatay in xubnaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota iyo warbaahintaba uu la wadaago. Arrintaasina waxa ay ku doonaysay in ay iska yarayso eedeymaha iyada loo soo jeedinayo si xukun yar loogu xukumo. Marka arrintaasi dacwadoogayaashu waa ay ogaadeen, waxayna yidhaahdeen Aimee Bock iyadoo og ayaa xadgudub amaradii maxkamadda ay ku xadgudubtay, dokumentiyo sir ah oon loo baahnayn in dad kale lala wadaago ayayna wiilkeeda ay la wadaagtay. Marka waxaa hadda dacwadoogayaashu ay dalbanayaan in Aimee Bock laga mamnuuco ilaa iyo xukunkeeda uu dhacayo, oo la filayo 21-ka bisha shanaad ee May ee soo socota in la xukumo, in wax dokumentiya aan access loo siinin inay heli karto, islamarkaana laga mamnuuco in wiilkeeda ay wax xiriira ay la samayn karto. Marka ilaa iyo ku dhowaad muddo sanad ka badan ayaa hadda xabsiga Sherburne County Jailka ay ku jirtaa, waxaana ay ka mid ahayd 79 qof oo kiiska Feeding Our Future dacwada lagu soo ogay. 65 ka mid ah waxay isugu jiraan kuwo dembigooda qirtay iyo sidoo kalena kuwo dembi lagu helay.
Marka sababtaasi ayaa waxay tahay sababta hadda maxkamadda maanta dib loogu soo celinayo Aimee Bock, islamarkaana xadgudubkaasi amaradii maxkamadda ayay ku xadgudubtay. Waxaana la doonayaa in hadda laga mamnuuco in dokumentiyo ay hesho ilaa iyo xukunkeeda uu ka dhacayo bisha soo socota, iyo sidoo kalena in ay wiilkeeda laga mamnuuco inay wax xiriira ay la samayso. Sidoo kale dacwadoogayaashu waxay leeyihiin arrintan ay samaysay Aimee Bock ma ahan in xadgudub ay ku tahay keliya arrimaha maxkamadda iyo weliba dacwaddii iyada loo haystay, laakiin waxa ay sidoo kale ay dhibaato weyn ku tahay dadkii iyada ku markhaati furay. Waxaana qareenkeeda uu yidhi Aimee Bock waxa ay u oynaysaa in ay cadaalad hesho, islamarkaana waxa ay doonaysaa runta oo idil in ay bannaan ka timaado. Marka sidaasi ayaa maanta maxkamadda dib loogu soo celinaya Aimee Bock, islamarkaana waan arki doonaa garsooraha maxkamaddu waxyaabaha ay arrintaasi ay ku xukunto Aimee Bock, maadaama xadgudubkaasi ay samaysay. Laakiin xukunkeeda 21-ka bisha May ee shanaad ee soo socota ayaa la xukumi doonaa. Toddoba dembi ayaana horey loogu helay arrimahaasi. Haddii intaasi aan ka gudbo, shalay waxaa jirtay waqooyiga magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, gaar ahaan Golders Green meel la yidhaahdo, in nin Soomaali ah oo hadda magaciisa lagu sheegay Ciise Suleymaan oo 45 jir ah in laba qof uu ku tooriyeeyey. Midi ayuu watay, waxaana la arkayaa qof meel taagan oo bas sugaya isagoo midida ku dhufanaya, kadibna qof kale ayuu midi ku dhuftay ka hor kadib intii aysan boolisku aysan gacanta ku dhigin. Labada nin waa Yuhuud uu tooriyey, 34 jir iyo 76 jir ayay yihiin. Aagaasi Yuhuuddu ay ku badan tahay waqooyiga London muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal kala duwan oo Yuhuudda looga soo horjeedo. Mar in meelaha ay wax ku caabudaan la weeraro amaba la gubo, ambalaasyo la gubay ayaa jirtay oo iyagu ay lahaayeen. Sidaas darteed marka boolisku shalay ninkan Soomaaliga ah oo Ciise Suleymaan la yidhaahdo gacanta ayay ku dhigeen. Ninkan waa 45 jir, waddanka Ingiriiskana si sharci ah ayuu ku galay isagoo yar horaantii sanadkii 1990-kii. Waxaana sidoo kalena ninkan uu yahay nin horay dembiye kala duwan u geystay. Sanadkii 2008-da nin boolisa iyo eygiisa oo wada socda oo la yidhaahdo Neil Simpson ayuu midi ku weeraray, askarigii ayuu dhaawacay. Muddo 5 bilooda ayaana askariga shaqadiisa uusan imaanin. Waxaa jirta in sanadkii 2020-ka waaxda dowladda Ingiriiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisada in ninkan kiiskiisa loo wareejiyey kadib markii looga shakiyey falal argagixisinimo. Hadda wararkii uu shalay geystay booliska Ingiriiska waxay ku tilmaameen inuu yahay fal argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmerna aad ayuu arrintaasi uu u cambaareeyey. Wasiirka arrimaha gudaha, haweeneyda la yidhahdo Shabana Mahmoodna, waxay xaqiijisay in lacag 25 milyan oo pound oo dheeraada oo 47 milyan oo dollar u dhiganta ay ku bixin doonaan sugidda goobaha Yahuudda ay wax ku caabudo ee synagogue-ga, iskuuladooda iyo goobaha community-ga oo iyagu ay dadka Yahuudda ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer saaka waxa uu booqday goobtii Golders Green oo ninkan Soomaaliga shalay uu ku tooriyeeyey dadkaasi, labadaasi nin ee Yahuudda ah. Dadka community-ga ee meeshaasi degan ayaana ra-iisul wasaaraha si aad ah ugu qaylinayay, waxayna dhahayeen: "Waxaad ku guuldaraysatay in aad wax ka qabato arrimaha Yahuud naceybka oo waddanka Ingiriiska kusii faafayay." Xitaa gulihiisa wasiirada ayuu kulan la yeeshay, islamarkaana dowladda Ingiriiska waxay arrintan ku tilmaantay inuu yahay fal argagixiso. Marka ninkan Soomaaliga waxaa la leeyahay maskaxiyan ma caafimaad qabo, sidoo kalena horey dhibaatooyin kala duwan ayuu u geystay. Shalay markii ay boolisku xirayeen isagana dhaawacyo ayaa soo gaaray. Booliska Ingiriiska waxaan ognahay ma hubaysna intooda badan, soo qalabkan wax lagu suuxiyo ee taserka la yidhaahdo ayay markii hore ninkan ay ku dhufteen, markaasi kadibna waa ay qabteen sida sawiradan aad ka aragtaan oo waa la xiray. Marka dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray, haddana xabsi ayuu ku jiraa. Marka ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Ciise Suleymaan oo 45 jir ah, horaantii sanadkii 1990-meeyadiina soo galay Ingiriiska, islamarkaana muwaadin Ingiriis ah, laakiin Soomaaliya ayuu ku dhashay. Marka arrintaasina waa waxyaabihii ugu dambeeyey ninkaasi Soomaaliga ee shalay labada nin ee Yahuudda ah midida ku dhaawacay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan waqooyiga magaalada London, goobta lagu magacaabo Golders Green. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.